Videogan shalay ayaa idiin soo saari lahaa, laakiin waxaan ka ilaaway inaan cod ku duubo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa nii wada salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa nii wada salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, qaybta 23. Daawasho wacan. Bisha Maarj 2016-ka, ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Erdogan wuxuu aaday tuulo ku taalo dalka Ghana. Marka waxaa raacay dhowr qofood oo wariye ah oo ka socdo channelka TRT World oo Turkiga iska leh. Waxayna wateen diyaaradda la yidhaahdo drone. Waxay duubayeen ama waxay sawirayeen meelaha oo Erdogan aaday iyo tuulada. Marka diyaaraddii baterigii ayaa ka dhammaaday ama baterigii ayaa ka dhacay. Marka way soo degtay. Markay soo degtayna waxaa gacanta ku qabtay nin la yidhaahdo ama oday la yidhaahdo Alxasan Cabdalla. Odaygana wuxuu ahaa qof oo teknolojiyada waxba ka fahmin. Marka diyaaraddii wariyihii ayuu u geeyey. Kadib isagoo kaftamaya ayuu wuxuu ku dhahay, "Waa maxay waxaan?" Wariyihii wuxuu ku dhahay, "Waa diyaarad, waxbaa lagu sawiraa ama waxbaa lagu duubaa." Odaygii wuxuu dhahay isagoo kaftamaayo, "Diyaaraddan xajkam ku aadi karaa?" Laakiin dadka qaar waxay soo qoreen inuu dhahay odayga, "Diyaarad oo tan oo kale, midan oo kale oo weyn ma samey kartiin aan xajka ku aadee?" Qof walba sheekada si ayuu u soo qoray, laakiin muhiimadda waxay tahay ninka odayga niyaddiis waxaa ku jirtay inuu aado xajka. Marka wariyihii wuxuu sawiray ninkii odayga ahaa isagoo diyaaradda gacanta ku hayo. Kadib sawirka wuxuu soo saaray Twitterka, wuxuuna kusoo hoos qoray, "Ninkan ama odaygan wuxuu rabaa inuu diyaaraddan xajka ku aado." Muddo yar kadib nin askari ah oo ku nool dalka Turkiga ayaa u soo jawaabay, wuxuuna ku dhahay, "Odayga u dira xajka, aniga ayaa ka bixinayo lacagta." Laakiin dadka qaar waxay soo qoreen in oo ninka askariga isaga ayaa rabay inuu xajka aado, marka tikidkiis ayuu ku wareejiyey. Tikidkii ha ku wareejiyo ama lacagta ha ka bixiyo, calaa ayati xaal ninka askariga ahaa ayaa ka bixiyey lacagta oo ninkii odayga ahaa xajka ku aaday. Gabar oo la yidhaahdo Lorin waxay isbarteen wiil. Muddo kadib wiilkii way jeclaatay. Gabadhana waxay ahayd gabar aad u masiir badan. Marka wiilkii ay waxay ku dhahday, "Waxaan ahay booliis ama waxaan u shaqeeyaa booliiska. Maantana sawirkaaga waxaan ku arkay saldhigga, laakiin anaa la hadlay, waxaan dhahay wiilkan waa saaxiibkey, ka khalleeya. Haddana waxaa lagugu xukumay in aad bannaan bixi karin habeenkii, disco iyo baar iyo meel xaflad ka jirtona aad aadi karin." Wiilkii wuu cabsaday. "Okay," uu dhahay, "bannaan dhan ma baxaayo." Muddo gaarayso 2 sano saas ay ku wadday. Ugu dambeyntii wiilkii wuu ogaaday, booliiska ayuu tagay, wuu dacweeyey gabadhii, arrintii ayuu u sheegay. Kadib gabadhii waa lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay 9 bilood oo xabsi ah. Waxyaabaha qosolka badnaa waxay ahayd wiilka wuxuu dhahay habeenkii oo Christmaska way isoo wacday, waxay dhahday, "Banaanka ha bixin caawa oo kale, waa lagu raadinayaa." Iyadana habeenkaas 6da subaxnimo ayaa guriga soo gashay. 2009-ka nin iyo xaaskiisa oo ku nool dalka Maraykanka waxay ahaayeen laba qof oo diinta ku adag ama diinta si fiican ugu dhaqmo, diinta Kirishtiyanka. Maalin maalimaha ka mid ah ninkii xaaskiis uur ay u qaaday. Marka waxay aadeen kiniisadda. Sheekha kiniisadda ama ninkan ma ogi, ninka kiniisadda ku shaqeeyo ay u tageen. Waxay ku dhaheen, "Waxaan rabnaa wiilkeena inuu noqdo wiil oo diinta ku dhaqmo oo baari ah." Ninkii wuxuu ku dhahay, "Haddaa rabtid inuu noqdo wiil baari ah, guriga ku dhal. Haddaa oo xanuun iyo waxaas ka dareentidna, madaxa saliid u maray." Ninkii iyo xaaskiisa okay ay dhaheen, ninkii hadalkiisa ay qaateen, guriga ay iska aadeen. Muddo kadib ninkii xaaskiisa way dhashay. Ugu yaraan waxaa la rabay markay dhashay in ay isbitaalka geyso, maadaama aad guriga ku dhashay. Kadib isbitaalka la tag, hala baaro wiilka. Laakiin ninkii iyo xaaskiisa guriga ay iska joogeen, wiilkiina madaxa ay saliid u mariyeen. Dhibka jiro oo ayagana ogeen wuxuu ahaa wiilkii markay dhashay si fiican oksijiin uma qaadanaynin. Iyagana way qabteen, saliiday madax u mariyeen, dhinacay iska dhigeen. Laakiin muddo yar kadib wiilkii wuu dhintay. Dowladda way soo qabatay ninkii iyo xaaskiisa, maxkamad ayaa la saaray. Marka waxay dhaheen, inkaar qabaha oo kiniisadda ka shaqeeyo ayaa nagu dhahay sida sameeya. Laakiin maxkamadda arrintaas way ka diiday. Labadoodba waxaa lagu xukumay xabsi. Intaas aa idin soo bandhigay. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideen. Haddaad ka heshay videoga, share garey, share, like, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.